Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Qisadani waxay qisooyinka hore kaga duwan tahay. Qisadan sidoo kale cashiro badan oo nolosha ayaad ka baranaysaa. Waxyaalaha qaar adoon aqoon u lahayn inaad ku fududaatid halista ay leedahay ayaad ka baranaysaa. Waxaadan ka fiirsanaa inaad lugaha la gashid ama gacmaha inay halis kuu keeni karaan. Yaanan wax badan qisada horudhaca inaga siine. Intaana bilaabin ka hor, saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2014-ka. Waxay ka dhacday dalka Kuwait. Qisadani waxay ku dhacday gabar la dhaho Cabiir. Ayada ayaa saaxiibada qisada iyo qofka ay ku dhacday, ayada ayaana ka sheekaynaysaa. Cabiir waxay ku bilowday sidan: Aniga waxaa noloshayda wakhtiga ugu badnaa ku qaatay dalka Kuwait. Da'daydu waa 29 sano jir. Waxay ka kooban yihiin qoyskaygu aniga iyo hooyada iyo aabbahay. Hooyada iyo aabbahay waxaan ahay gabadha keliya ay dhaleen. Carruur kale iyo ilmayaal kale ma aysan dhalin. Waadna garanaysaa, waalidku markay hal ilmo dhalaan way ku mitadaan, wayna daryeelaan oo waxay siiyaan daryeel xoogan, maadaama ay carruur kale ila dhalaan, ayaguna ay keligii ifka iga daawanayaan. Sidoo kale qoyskaygu waxay leeyihiin qaraabo. Aabbahay waxaa jooga walaalihiis, yacni aniga eedooyinkay, sidoo kale adeeraday ayaa waddankan Kuwait ila degan. Maadaama ay sidaas tahay, waan is xiriirnaa. Waqtiyada fasaxa aabbahay wuu i kaxeeyaa iyo hooyaday waxay ii geeyaan eedooyinkay, adeeraday. Sidoo kale hadday xalfad ay dhacayso faamiliga ah, aniga hooyaday iyo aabbahay way kaxeeyaan, xalfadda ayay i geeyaan. Laakiin dhibka wuxuu ka yimi gabdhaha eedooyinka iyo adeerada ay dhaleen aniga way iga masayreen markay arkeen daryeelka saa'idka ah oo aniga la isiinayo. Ilaa waqtigii iskuulka sida la ii daryeeli jiray, waxaan u baahnahay laigu keeni jiray, gaari la igu qaadi jiray iskuulka, gaari la iga keeni jiray. Ayagu waxaasoo dhan way ka masayrsanaayeen oo si xun ayay ii soo eegayeen. Bal annaga inay naga sarrayso ayay isu malaysaa. Hadallo noocaasa ayay dhihi jireen. Waqtigu siduu u socdayba aniga waan weynaaday, waxaana soo gaaray heerka jaamacadda oo waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markii aan heerka jaamacadda soo gaaray, aabbahay waxa uu ii gaday gaari qaali ah. Aabbahay shaqo fiican ayuu qaataa, mushahar fiicanna waa uu qaataa. Marka aniga gaari ayuu ii gaday oo yidhi, gaariga gabadheedii ku soco oo jaamacadda ku aad. Markay arrinkaa ogaadeen gabdhihii eedooyinkay dhaleen, aad ayay uga xumaadeen, way ka xanaaqeen, sababtoo ayagu tagsi ayay raaci jireen, aniguna baabuurta qaaliga ka mid ah ee dalka Kuwait ayaan ku socon jiray oo jaamacadda ku tegi jiray. Mararka qaarkood iyagoo tagsiga raacaya ayaan ku dhihi jiray, waan inaga naxaya, gaariga soo fuulo aan ina geeyay jaamacadda. Laakiin waxay dhihi jireen, may, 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 annaga ku raaci mayno, waayo adigu dareewalad fiican ma tihida, waxaa laga yaabaa gaariga shil inaad nala gelisida ama nala gadoonsiisida. Waayahay, waayahay, ayaan ku yidhi, idinka ayay inii taallaa. Alla waxaan islaa saxaan u suubi, laakiin asaxaanka ayaadba ka darteen. Mar dambe ina dhihi maayo aan ina qaado, tagsigiina iska rooca, tagsiga ayaad ku habboontihiine. Anigana gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Anoo gaarigay sidaa ugu raaxaysanaya ayaan jaamacadda imi. Jaamacadda markaan bila dhiganayay, asxaab gabdhaa ayaan bartay. Gabdhihii ayaan la saaxiibay si fiican. Markaan gabdhi isku baranay, gabdhihii waxaan bilaabay inaan qaadqaado, guryahooda geeyo. Maalin maalimaha ka mid ah, mid ka mid ah gabdhaha saaxiibadayda ah ayaan gaariga kusoo qaaday, gurigooda meel fog ku yaala ayaan geeyey. Markii aan ka soo noqday, aan guriga imi, ayaan arkay aabbahii oo si carala ii soo eegaya, igu xanaaqsan. Gabaryahay, maxaa sidaa u samaysay? Waan yaabay aniga aabbahay. Waxaan ku yidhi, aab, waxaan sameeyey ma jirtee, maxaan sameeyey aad igu xanaaqsan tahay? Hadalba iguma soo celine, dharbaaxo ayuu canka iiga dhiibay. Markuu dharbaaxo ii dhiibay, aniga dhulka ayaan ku dhacay intaa wareeray, waan ooyey. Aniga ooynaya ayaa qolkayga galay oo xanaaqsan. Aabbaha muxuu kugu dilay? Maxaad samaysay? Aabbahay ayaa igu yidhi, ii dhib gaariga furihiisa, mara dambe gaarigan ma kaxaysanaysid, aniga ayaa furihiisa haynaya, tagsi ayaan kuu qabanaya ama aniga ayaa gaariga kuu kaxaynaya oo jaamacadda kuu geynaya. Waxaan ku yidhi, aabe, gaariga maxaad iga qaadaysaa? Aniga maxaan sameeyey? Waad garanaysaa waxaad samaysid, waadna is og tahay. Aabe, aniga wallaahi isma ogi, waxaan sameeyeyna ma garanayo, keliya adoo dharbaxa igu dhuftay iyo xanaaqsan ayaan arkay, ayaan ku idhi. Markaas ayuu yidhi, gabar yahay, waad ogtahay waxaad samaysay Cabiirey, aniga indhaha iga tirin, sidoo kalena dhagaha iga tirin, waxaad samaysay indhahaaga aad ku soo aragtee, aniga marka hay sheegin. Aabe, ii sheeg, waan ku baryayaa, aniga waxaan sameeyey ma jirto, waan kuu dhaaranayaa, gabadhaadii maan ahayn, maadan i aaminayn, weligay iguma xanaaqin, weligayna khalad ma samayna, aad aabba igugu xanaaqday sidan oo kale, ood dharbaaxa igu dhufato, aniga maxaan sameeyey?
Waxa uu yidhi, gabdho ayaad gaarigaaga ku qaadqaadaa. Dee aaba, gabdhuhu waa caadi, saaxiibadii way haddaan gaariga ku qaadqaado. Aa, adiga iyo gabdhaha waad israacdaan, gaarigaaga ayaad ku qaadaan, wiilal ayaad u tagtaan, waqti ayaad la soo qaadataan. Aaba, Ilaah baan ku dhaaranayaa, wiilal uma tagno, waqtina lama soo qaato. Waa kan fideogan ayaa lii soo diray. Itus aaba bal fideoga aan arkay. Fideoga ayaan fiiriyey. Markaan fideoga sidaa u eegay, mise fideoga aabbahay waxaa usoo dirtay gabadha eedaday dhashay ee Ramaas. Aad ayaan u carooday. Fideoga ayaan furay. Markaan sidaa u furay, mise gabadha eedada dhashay ee Ramaas ayaa waxay leedahay, abti egeeg, gabdho ayay raacaysaa, ayaday gabdhahaasna wiilal ayay hadda u tegayaan oo la soo kulmayaan. Gabadhaadii waa saaqidisay, gaari ayaad u gaday, laakiin hadda waad ka shalayn doontaa abti, gabadhaadu niman ciyaal suuqa ayay waqti la qaadanaysaa. Hadalkaa marka aan maqlay ayadoo leh, aad ayaan u carooday. Aabahay ayaan ku yidhi, aabe, aniga ayaa ah gabadha aad dhashay, maxaad u aaminaysaa gabdhaha eedadii dhashay? Iyagu way i ximiyaan mar kaste, ilaa yaraanteeda il xun ayay igu soo eegayeen. Laakiin aabe, aniga ayaa gabadhaadii ah, ha igu xukminin waxay gabadha eedadii dhashay ay kuu sheegtay, waxaad aragtay igu xukmi. Laakiin aabahii wuxuu igu yidhi, waxaa kaa yeeli maayay gabaryahay, hadda laga bilaabo aniga ayaa jaamacadda ku geynaya, marmarna tagsi ayaad ku tegaysaa. Maalimihii dambe waxa uu bilaabay aabahay inuu isagu jaamacadda ii qaado oo ii geeyo, laakiin waxay igu dhacay waxaan la wadaagay gabdhihii saaxiibaday ahaa, aad ayayna uga xumaadeen. Ciil ayaa maalintaa wixii laga bilaabay ii hayay gabdhaha ee eedadii dhashay Ramaas iyo Ramiix. Aad ayaan si carale ayaan ugu eegi jiray. Laakiin aabbihii shaqadii ayaa ka tira badatay, waa uu mashquulay, awood uu yeelan waayey inuu iqaado jaamacadda i geeyo. Sidaa darteed waxa uu yidhi, gaarigaaga kaxayso, jaamacadda ku tag, laakiin hal shuruud ayaan kugu xirayaa, gaarigaaga waxaad ku qaadaysaa subax walba sii maraysaa gabdhaha eedadaa dhashay. Aniga aad ayaan u carooday. Hooyadii ayaan ku yidhi, hooyo, aniga gabdhaha qaadi maayo, been ayay iga sameeyeen, gaariga hadduu rabo aabba ha iga dhigo. Hooyadii ayaa igu tiri, gabadhaydii istaji Cabiir, aniga waan ogahay gabdhahaas inay been kaa sheegayaan, aniga gabadhaydii ayaa tahay, waan ku aaminsanahay, aabbaha adduunka aaminsanayn. Marka gabadhaydii iska qaad, ajar ka shaqaysa uun, adigana maslaxadaada taa arag, intaad tagsi raaci laheyd, intii mataqaanaa lagu rafaadin lahaa, gaarigaaga iska kaxayso, gaarigaaga ku gey jaamacadda, kadibna kaga soo celi, kadibna adigu meelahaaga kale haddaad rabto ku aad. Waayahay ayaan ku idhi hooyo. Subaxii laga bilaabo gabdhaha eedaday waan qaadayey, anigoo si xun u eegaya, gaariga ayaan ku qaadayay, jaamacadda ayaan ku geynayay. Sidaa hadba gaariga ku qaadayay jaamacadda ugu geynayay. Dee gabdhihii eedaday xobaa waan isku soo dhowaanay, waan isbaranay, fikirka khaldanaa aan ka aaminsanaa wuu iga baxay, saaxiibo ayaa noqonay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, labada gabdhood ee eedaday dhaleen anigoo gaariga kusoo wadaa, Ramaas iyo Ramiix, ayaa waxay igu dhaheen, adiga goormo ayaad guursanaysaa Cabiirey? Markaas ayaan ku yidhi, aniga waxaan guursanayaa marka aan jaamacadda dhammeeyo, inta ka horeysa guuriyo waxaas ku degdegi maayo. Haddana xaafadaydaa rabaa si raaxa leh intaan jaamacadda dhammaynay inaan ugu noolaado, hadda meel ugu dalxiiso. Ayay igu dhaheen, masaasa? Haa, waa sidaas. Waayahay, waayahay ayay igu dhaheen. Gurigooda ayaan ku dejiyey labadan gabdhood. Aniga qorshe ayay ii degayeenba, Ramaas iyo Ramiix, anigana ma ogeyn sidaan u socday. Gurigayga ayaan tegay. Markaan gurigayga tegay waan iska seexdo, hurdo ayay qabatay. Waxa iska eed xilli maqribadii ah. Markii aan sidaa u seexday, cishii ayaan soo kacay, waan iska casheeyey, salaada cisho ayaan tukaday, kadibna hurdadii ayaan ku noqday. Subaxii markeed aroortii ayaa hooyada ilbaabka igu soo gargaraacday. Gabadhaydii, ka kac, ka kac. Hooyo, maxaa dhacay? Adiga ayaa lagu soo doontay. Yaa isoo doontay? Wiilakan ayaa kusoo doontay. Wiilka ayaan eegay, mise waa wiilka eedaday ee dhashay ee Jaabir, lana dhashay Ramaas iyo Ramiix. Malaha qorshahan iyaga ayaa soo dejiyey. Hooyo ayaan ku yidhi, hooyo, wiilkan muxuu iga rabaa aniga? Aniga ma rabo inaan guursado, jaamacadda markaan dhammeeyay guursanaya. Hooyada ayaa tiri, may gabadhaydii, guurka adig mustaqbalkaaga waa u muhiim, waxbarashadaa sheegaysidna guurka ayaa ka muhiimsan. Haddana aabbaha iyo eedadaa way wada hadleen iyo Jaabir aabihiis, waxaan isku raacay in Jaabir lagugu daro, sababta Jaabir waa wiil wanaagsan, isagoo ku qaba ayaad jaamacadda sii wadaysaa, waadna garanaysaa ilaa iyo yaraantaadii. Waxaan ku yidhi, hooyo, haddii sidaa tahay waan kasoo fakaraya, aniga laba ragcadood salaada ayaan tukanayaa. Waayaha ayay igu tiri. Laba ragcadood salaada ayaan tukaday, waan ka fakaray. Waxaan garanayaa Jaabir ilaa yaraantiisii waa qof wanaagsan, sida walaalihiisoo kale uma dhaqmo, wuu dabeecad wanaagsan yahay, wuuna ka dabeecad duwan yahay, sidoo kale waa nin askari ah. Markaas ayaan hooyo waxa ku idhi, hooyo, Jaabir hadduu yahay waan ka aqbalay inaan guursado, diyaar ayaana u ahay guurkiisii. Kadib aniga aabbahay ayaa liiga soo doontay. Maalimo kadib arooskayga ayaa la qabtay, aroos aad u weyn ayaa lii sameeyey. Kadibna aniga waxaa ku khasbanaaday inaan u wareego guriga eedaday. Halkaas ayaan anigii Jaabir qolin laga siiyey, halkaas Ayaan iskula nooleen. Marka aan muddo bilaa wada nooleen, Jaabir ayaa maalin maalimaha ka mid ah lasoo wacay teleefonkiisii. Waxaa soo wacay taliyaha ciidanka, waxaana u sheegay inuu shaqo ka soo qabanayo gobol ka baxsan magaalada aan ku noolnahay, aad uga fog. Jaabir ayaa yidhi, aniga waan tegayaa, waxaa laga yaabaa muddo bilaa inaan maqnaado. Cabiirey, waxaan ku yidhi, Jaabir oo haddii aad maqnaanaysa muddo bila ah, aniga ii ogolow inaan intaa maqan tahay guriga hooyada iyo aabbahay aan kusii noolaado, marka aad soo noqotidna aan xaggan dib ugu soo noqdo. Jaabir ayaa yidhi, may, taasi macquul maahan, waa inaad guriga eedadaa joogtaa, gabdhaha walaalahaaga ana aad waqti la qaadataa, anigana walaalahayga ah, marka xaggan iska joog, maxaa guriga aabbaha iyo hooyada ka doonaysaa? Gurigan ayaa lagaa qabaa, waa inaad gurigan joogtaa. Anigana ninkayga amarkiisa amar ma soo dul saari karee, waayahay ayaan ku yidhi, gurigan ayaan joogayaa. Kadibna guriga ayaan iska joogay. Markuu 3 beri ninkaygii maqnaa, taleefankayga anoo maalin maalimaha ka mid ah isticmaalaya, mid ka mid ah saaxiibaday kula hadlaya, xaaladaydana uga sheekaynaya, ayaa waxaan arkay gurigiiyo hal mar xoog loo soo gargaraacayo. Fur, fur ilbaabka, fur! Yaa wey cidda ilbaabka soo garaacaysa? Waan ka furay, mise waa eedaday iyo gabadhayda Ramaas. Eedada ayaa taleefanka iga taftay, daf, yaa kula hadlaysa taleefanka? Markaas ayay aragtay inaan saaxiibtii kula hadlayo. Ma saaxiibta ayaad kula hadlaysaa? Haa, saaxiibta ayaan kula hadlaya. Maxaa kugu dhacay eedo? Maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar, maxaa see wax u jiraan? Markaas ayay igu tiri, waxaan u malaynaya nin inaad kula hadlaysid. Yaa, ma aniga ayaa nin kula hadlayay? Sidee aniga gabar gurigiina laga qaba ayaan ahay? Waa inaad igu kalsoonaataan, ninkay qaba buu igu kalsoon yahay, sidee ila dhaqmaysaa? May, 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 adiga laguma kalsoonaanaya, waa ku ilaalinayna, waa ku ilaalinaynaa, wiilkeenna ayaa nagaga kaa tegay, adiga waa ku ilaalinayna, taleefanka soo uma jeedid ciddaad kula hadlaysid, waa inaan ka warqabaa. Aniga eedadii waan ku xanaaqina, si taleefankeena ayaa ku yidhi, adigu nooma gadina, aabaheen ayaa noo gaday. Kadibna anigoo xanaaqsan ayaa guriga dafka iri, guriga aabbahay ayaan tegay. Aabbahay iyo hooyada ayaan arrinta la wadaagay. Kadibna hooyo iyo aaba arrinka waxba kama soo qaadin, waxay igu dhaheen waxaasi waa wax iska dhaca, dhib male. Waayahay ayaan ku idhi. Maalmo kadib eedadii ayaa guriga timi, aabbahay ayay u timi, aniga ayay raali gelisay. Aabbahay ayay ku tiri, gabadha waan ku khaldanay, hadda kadib khaladka uma laabanayno, eedadeed ayaan ahay, ayaduna waa inay ixtiraamtaa. Aabbahay yidhi, waa sax, eedadeed ayaa tahay, haddana way ku raacaysaa. Cabiir, bax raac eedada, sababta eedada waa ku raali gelisay hadda soo maahan? Waayahay aabba ayaan ku idhi. Waan soo raacay oo guriga ayaan kusoo noqday. Marka aan guriga kusoo noqday, eedadeed wejiga way ii bedelatay. Waxay tiri, gabaray, waxaan kuu sheegaa. Haa eedo. Gurigaa waqti dheer kuma jiri karta qolkaaga. Marka subax salaada aroor sidaa looga baxo, annaga ayaa noo imaanaysaa, aniga iyo gabdhaha walaalahaaga aan dhalay ayaa wada sheekaysanayna, waqti wada qaadanayna. Markaad jaamacadda rabtidna, ayaga ayaad jaamacadda u raacaysaa, ayaga ayaa kaa warqabaya, ayaga ayaa ku ilaalinaya. War eedo, see waaye? Waa sidaas weeye xaalku. Sidoo kalena shaqada guriga dhinacaaga ayaad ka qabsanaysaa, dharka ayaad dhaqaysaa, weelka ayaad nadiifinaysaa, howlahaasoo dhan adiga ayaa fulinaya. Waayahay eedo. Sidii xamaaligii oo kale ayay guriga iigu rareen. Aniga iyo eedaday maalin aan isku xanaaqin ma jirto. Way i ximiyeen, si xun ayay ila dhaqmeen, waan karaahiyeystay, waxaan sameeyo ma aqaan. Anigoo xanaaqsan ayaa haddana ka tagaa guriga aabbahay ayaan tagaa. Markaan aabbahay u tago, hooyadayna arrinkan waxba kama soo qaadaan, waxay dhahaan waxaasu dhib male. Mar walba aan gurigan ka xanaaqo, guriga ayaa lagu soo celinayaa. Markii dambe markay sida ay la dhaqmayeen, mar walba hawl ii darayeen, shaqo, jikada hawsheeda o dhan, xataa gabdhaheeda waxba uma diray, sida boqoradii oo kale ayay rabtaa inay u noolaadaano. Aniga ayaa shaaxa u keenay, aniga ayaa quraacda u samaynay, aniga ayaa dharka u dhaqaya. Anigii nolosha quruxda badnaa ku noolaa markaan guriga aabbahay joogay iyo hooyada boqoradda ka ahaa, baabuurka ku socon jiray, baa si xun liila dhaqmaya. Aniga waan xanaaqo, waxaan go'aan ku qaatay inaan guriga hooyada iyo aabbahay ku noqdo, inta ninkayga Jaabir uu kasoo laabanayana aan gurigaa joogo. Markii aan guriga hooyada iyo aabbahay tagay ayaan ku yidhi, reerka anugu lama noolaan kare, si xun ayay ila dhaqmaan, weji xunna way igu soo eegaan, wayna igu shaqaystaan, duliyad ayay ii malayaan oo igu xamaashaane, aniga gurigayga ayaa joogaya. Aabbahay ayaa yidhi, may gabaryahay, gurigaas ayaa lagaa qabaa, gurigan waad iskaga tegaysaa, guriga eedadaa tag. Sidoo kale markii aan guriga aabbahay hal maalin joogaba, eedaday ordaysa ayay iga daba timaadaa. Aabbahay ayay ku dhahdaa, gabadha waan ku khaldanay, way soo carartay, way iska carootay, waa iska caruur, guriga ku soo celi. Aabahayna dee eedaday waa walaashiise, amarkeeda ayuu qaadanayaa, kadibna guriga ayaa liigu celinayaa. Aniga nolosha noocaasa waa ku noolaan waaye. Haddaba qofka sida saa'idka ii xasta oo mar walba igu dhaga hadla waa gabadha loo yaqaana Ramaas. Jaamacadda haddaad tagno, xaggee u socotaa? Ka soo noqo xaggan, xaggan ha aadin, asxaabta ha la saaxiibin. Si yacni aniga remote-ka ii hayso, controleyso, halkan uma dhaqaaqaysid, xaggan uma dhaqaaqaysid, xaggan fariiso, kursiga igu xiga fariiso, remote inay hayso. Aniga aad ayaan arrinkaa uga carooday. Yacni shakhsiyadeydii ayaa la dulaystay, qof aan waxba ahayn ayaa laiga soo qaaday, aan laygama qaadanayo, aniga ayaa layska kee maamulayaaba inta lay tixgelin lahaa. Yacni xataa eedaday eedanimo iguma tixgelinayso. Gabdhaha oo aabbahay abtiga u yahay eedaday ee dhashan iyaguna walaaltinimo iguma tixgelinayaan, sidee rabaan ayay ila dhaqmayaan. Malaha ilaa yaraantayda cuqdada ii hayeen ayay hadda igu furfuranayaan. Kadib aniga waxaan garaacay maalin maalimaha ka mid ah mid ka mid ah saaxiibada aan jaamacadda isla dhigano, taas oo la dhaho Saara. Saara ayaan ku idhi, Saara ay Saaxiib, dhib ayaan ku jiraa. Saara ayay igu tiri, waa maxay dhibkaad ku jirtid, Cabiirey? Waxaan ku yidhi, dhibka aan ku jiro waxa weeye eedada iyo gabdhaheedu si xun ayay la dhaqmayaan, ninkaygiina gurigiisa wuu ka maqan yahay. Haddii aan isdhaho guriga hooyada iyo aabbahay aadna, eedada ayaa iga daba imaanaysa, aabbahay iyo hooyadayna arrinkan wax adag kama soo qaadayaan. Kadibna waxaa laigu soo celinaya guriga eedaday. Markaan isdhaho eedadaa si wanaagsan ayay kula dhaqmaysaa, maalinta guriga laigu soo ceshaba way iga sii darayaan, shaqaba shaqaday ku culus tahay ayay ii dhiibayaan, qof iima arkaan, si xun ayay ii ximinayaan, xataa taleefanka waqti fiican inaan ku hadlo, saaxiibaday kula sheekaysto, internet ka isticmaala xataa ma ogola. Saara ayaa tiri, Cabiire, qorshe ayaan ku hayaa aad ku badbaadi kartid, eedada iyo gabdhaheeduna shaqaale ay kugu noqonayaan. Saara ayaan ku yidhi, qorshaha waaba rabaaye, qorshahaas waa qorshe noocmee ah? Saara ayaa tiri, ka waran eedada iyo gabdhaheeda haddii aad sixirtid? Aniga yaab, ma eedada iyo gabdhaheeda ayaan sixiraa? Haa, sixir, shaqaale ayay kuu noqonayaan, way kuu adeegayaan. War Saare, waa nagu ciyaaraysaa, nagadaa sixir iyo waxaas faraha la gelmeyno dembigiisa iyo dunuubtiisa. May may saaxiib, aniga ayaa kaa warhaya, way kuu shaqaynayaan, shaqaalayaal ayay kuu noqonayaan. Markaad damacd inaad ka furto sixirkaasna waad ka furaysaa, inta ka horeyso ninkaagu imaanaya darad waa sixran kartaa, shaqaale ayay kuu noqonayaan, dharka ayaa lagu dhaqay. Hadda soo adiga laguguma adeegto? Haa, ayaga ayaad ku adeeganaysaa, weelka ayay kuu dhaqayaan, dharka ayay kuu dhaqayaan, guriga ayay kuusoo hagaajinayaan, boqorad ayay ku arkayaan, quraacda fadhiga ayay kugu keenayaan. Ma sidaasaa? Haa saaxiibay. Saara ayaan ku yidhi, laakiin saaxiibay, aniga meel wax lagu sixro ma aqaan, weligeyna ma tegine, sidee u garanaynaa meel wax lagu sixro? Saara ayaa tiri, islaan cajuusa oo wax sixirta aniga ayaa aqaan, islaantaasna aniga ayaa kuu geynaya, lacag yar ayay kaa qaadanaysaa, kadibna way kuu sixraysaa, iyaguna shaqaalayaal ayay kuu noqonayaan. Saaxiibay, goorma ayaad i geynaysaa? Berito markaad jaamacadda timaadid ayaan ku geynayaa. Waayahay, waayahay. Beri markii la gaaray ayaan jaamacadda tegay. Saara ayaa tiri, ilaa makhribadii sug, islaanta makhribka marka laga baxo xilliga habeenka ah ayaa loo tagaa. Waaya ayaan ku idhi. Xilliga makhribkeed markii la gaaray ayaan anigii Saara isa soo raacnay, gaarigayga ayaana wataa. Saarana islaanta ayay ii ammaanaysay, waxay leedahay, haddaa sixirtid eedadayo shaqaalayaal ayay ku noqonayaan, adiga ayaa guriga boqorad ku noqonaysaa. Yacni way igu qalqaalinaysay. Anigana gaarigayga ayaa sidaan u waday, magaalada ayaan ka baxnay. Saara ayaan ku idhi, Saaray, xaggee ayaad ii wadaa? Islaanta magaaladu ma degna miyaa? Maya, magaalada meel yaroo ka baxsan ayay degan tahay. Waayahe, laakiin magaalada waa ka soo baxnay, waana xilli dambe, hadda ayaan u tegayna, waxba ha welwelin. Kadibna magaaladii markaan ka soo baxnay waxaan arkay guri qadiimi ah oo guryihii hore ah oo jajaban oo qashin agagaarkiisa yaala. Markaasaa ku yidhi, islaantu ma gurigan baaba ayay degan tahay? Saara ayaa tiri, haa, waa degan tahay, gurigan baaba ayay degan tahay, laakiin sixirkeedu wuu wanaagsan yahay, dadkase u sixirto waad yaabaysaa. Saara ayaan ku yidhi, laakiin adiga dadka inay sixirto islaanta yaa ku baray? Ma hadda kahor ba wax ka sixiratay? Saara ayaa tiri, may, waan aqaanaayo. Hadalkii ayay isoo gaabisay, sir badan afkeeda uga soo saareen, anigana waxba kama soo qaadin. Waxaan idhi, Saaray, haddii islaantan lacag badan dalbato xataa gaarigayga ayaan iibinaya, kuwaasi mar inay shaqaalayaal ii noqdaan waa rabaa. Waaya ayay tiri. Annaga oo sii soconna markaan guriga sidaa ugu soo dhowaad urur baan arkay. Markaas niyaddeeda waxaa gashay, niyo sixirku waa halise, mid iska daysaa dib u noqotaa. Saare ayaan ku idhi, Saaray, sixirku waa halise, aniga sixir ma doonayo qof inaan sixire, gadaal ayaan uga gurta arrinkan. Saare ayaa tiri, may, shaqaalayaal ayay ku noqonayaan, si fiican ayay kugu adeegayaan, maxaad wixii markaad hawshii faraha la soo gashay aad uga noqonaysaa? Hadda ayaad arki doontaa markuu sixirku gaaro. Ma saasa? Haye, hadda saas tahay, go'aankayga hore ayay ku noqday, waan sixiraya, ina geli. Kadibna gurigii markaan sidaa usoo galnay, meesha qiiq ayaa isku xiray, uma malayn maysid meel dad ku nool yihiin inay tahay, qiiq ayaa isku xiray, uurka iyo qarmuunka ka soo baxay. Gadaal intaa ka soo laabtay ayaa mata ku dhuftay oo yidhi, Saara, aniga meeshan ma gelayo, meeshan waxaa ka soo uraya qarmuunka mukudaafada meeshu. Markaasay tiri, may may may, dadka saaxiriinta ah qashinka iyo beladaas sixirka ayay u adeegsadaane, inakee gudaha galne, sanka qabsa haddaad rabteed. Sanka ayaa qabsaday, gudihii ayaan soo galnay. Markii aan gudaha soo galnay, ilinka wiil ayaa taagan. Wiilka ayay Saara ku tiri, aawe hooyadaa? Wuxuu yidhi, gudaha ayay ku jirtaa, ee markay amar ina siiso ayay gudaha u gudbaysaan. Markaas islaanta ayaa tiri, soo gudbi, soo gudbi, gudaha soo galeene. Kadibna gudaha ayaan soo galnay. Markaan islaanta qolkeeda sidaa u galnay, cadarka iyo udgoonka ka soo baxaya waad yaabaysaa, laakiin bannaanka wuu urayay iyo guriga inta dhexe wuu urayaan, laakiin qolka islaanta wuu udgoon yahay, cadarro iyo bel ayaa yaalla. Markaas ayay islaanta tiri, haye, maxaad rabtaan gabdhow? Markaas Saara tiri, gabadhan saaxiibteyda ah ayaa rabta in loo sixiro qoyska ninkeeda oo dhibay, waxayna rabtaa inay shaqaalayaal u noqdaan. Markaas ayay tiri, hawshaa waa la qabanaya, waa la fulinaya.
Kaas ayaan anigu ku idhi, waxaan ku weydiinayaa lacag intee la eg ayaad iga rabtaa inaad u sixirtid qoyska ninkayga? Waxay tiri, lacagtu dhib male, gadaal ayaan lacagta kaaga sheegi doonaa. Waa marka uu sixirkuna shaqeeyo, marka uu shaqeeyo kadib ayaan lacag yar kaa qaadi doonaa, laakiin hadduusan shaqayn lacag kaa qaadan maayo. Inuu shaqeeyo marka hore waa inaan tijaabiyaa. Si aan sixir u sameeyana sharuudo ayaan gabar yahay kugu xirayaa, waa inaad ka soo baxdaa. Markaas ayaan ku yidhi, waa maxay sharuudaha igu xiraysid? Waxaan kaa rabaa gabdhaha eedadaa dhashay iyo eedadaaba dharkooda, dhar ay gashteen oo dhididkoodu taabtay waa inaad ii keentaa. Waayahay ayaan ku idhi. Guriga tag ayay igu tiri, dhar ay dhididkoodu taabteen waa inaad ii keentaa berri. Kadibna anigii Saar waa isa soo tagnay, gurigii ayaan tagnay xilli dambe weeye. Markii aan guriga tagay de waa 10-ka habeenimo meelaha. Ilbaabka ayaan garaacay, eedadii ayaa iga furtay, eedadii ayaa igu xanaaqday. Xaggee ayaad ku maqanayd? Xaggee jirta xilligaasoo dhan? Markaas ayay ku ma garanayna meelaa jirnee, naga hor leexo aan kaa seexanay. Waaya ayay tiri. Subaxii markii la gaaray, eedaday iyo gabdhaheeda xilli hore ayay baxaan. Eedaday saaxiibadeedii waxaas ayay lasoo sheekaysataa, gabdhaheeduna jaamacadda ayay aadaan. Laakiin aniga subaxii waan ishabsaamiyo. Markay gabdhaheedu igu dhaheen nakeen jaamacadda isku raacnay, waxaan ku yidhi maanta madaxa ayaa layga hayaa, jaamacad ma aadi karo, xaggan ayay xanuunaysaa, idinku iska tag. Waayahay ayay igu dhaheen, way tageen. Marka ay tageen, markii ay jaamacadda u socdeen, ilaa dhar ayay iska siibeeno, dhar kaloo cusub ayay gashteen oo jaamacadda ku aadayeen oo qurux badane. Dharkay iska siibeen ayaan soo ururiyey. Gabadhii Ramaas aheyd, Ramiix aheyd, dharkeedii, eedaday sidoo kale dharkay iska siibtay guriga ku joogaysay ayaan soo wada qaaday. Sidaan u waday Saare ayaan wacay, waxaan ku yidhi dharka waan soo qaaday, kaale saaxiradda ii gey. Waayahay bay tiri, hadda saaxiradda u tagi mayne, hadda jaamacadda iska imow, maqribka ayaa u tegaynaa. Waayahay ayaan ku yidhi, jaamacadda ayaan iska imid, dharkiina gaariga ayaa kusii diyaarsaday. Markii maqribka aheyd ayaan saaxiibtii Saaro gaariga kusoo kaxeeyey. Waxaan u nimi islaanta. Islaantii markaan sidaa gurigeeda u nimi, wiilkeedii ayaa joogay. Waxaan yidhi islaantii ma joogtaa? Markaasuu yidhi may, way maqan tahay, muddo 1 saac ilaa 2 saac kadib bay imaanaysaa. Meesha ayaan ku sugnay, 2 saac kadib ayay islaanta timi. Markay timi ayaan yidhi dharkii waa kan aad ii dirtay, dharkaad ku sixri laheyd oo dhididkeedu taabtay, dhididka gabdhaha eedadii uu taabtay waa kane, kaale ku sixir. Waayahay ayay tiri, dharka ayay iga qaaday. Waxayna igu tiri adigana shalmadaada ii dhiib si aan adiga sixirka kaaga ilaaliyo uusan kugu khaldamin, shalmadaada ii dhiib, waa ka gaar yeelayay. Waayahay ayaan ku idhi. Kadibna dharka ayaan u dhiibay. Waxay tiri hadda waan sixray, laakiin adiga natiijada guriga tag, dhowr beri kadib natiijada ayaad ogaanaysaa. Haye ayaan ku idhi. Aniga oo faraxsan ayaan soo kaxeeyey saaxiibteeda Saaraa, gurigooda ayaan soo dhigay, anigana waan soo tegay, guriga ayaan imi. Gurigii markaan gargaraacay, eedada ayaa iga furtay, way canaanatay, way igu xanaaqday. Waxba hadalkeeda kama soo qaadin, ilayn howl ayaan ogahe. Niyadda ayaan iska iri mar dhow ayay shaqaale kuu noqonaysaa, haddana way ku canaananaysaa. Kadibna qolkayga ayaan galay, dug ayaan idhi. Marka aan qolkayga sidaa u seexdo indhaha isku qabtay ayaan arkay nin qolkayga dhex taagan. Indhaha ayaan kala qaaday, waa yaabay, ninka qolka dhex taagan waa maxay? Mise ninkii maba joogaba, wuu baaba'ay. Kadibna waan iska seexday. Aniga oo hurda ayaa haddana waxaan dareemay qolka dhexdiisa inay wax ka urayaan, qolkuu isbedelay, waxyaalo la yaab leh, mugdiyo, layrar aan arki jirin arkayo, qolkayguna marna uu shidmayo, marna uu damayo. Aniga kadib waa soo kacay. Markii aan sidaa u soo kacay waxaan arkay qolkaygii oo roganba, dharkaygii bannaanka ku daadsan, cadaradaydii, barfuumadaydii oo jajabsan, katabaankaygii oo dhulka yaala, sariirtayda oo dhinac kale u rogan oo geesgees aan ugu jiifo. Layrka qolka daar ayaan isiri, layrka qolkumaba shaqaynayo. Yaa soo galo alaabtan ku ciyaaray? Ilbaabkuna aniga hoosta ayuu iga xiran yahay. Yaaba aniga iga soo haray? War yaa soo galay? Inkastoo hurda i haysay, kadibna sariirteydii ayaa gadistay, waan ku seexday. Markii aan haddana seexday ayaan haddana waxaan arkay rag qolka soo gelaya, kuwaasoo hub wata, afkana uu u xiran yahay. Aad ayaan u naxay, indhaha ayaa kala qaaday. Waxaan damcay inaan qayliyo, waan qayliyey, laakiin cidna way imaan weyday. Ragga ayaa igu dhahay aamus, aamus, haddaad qaylisay cidna kuma maqlaysee, annaga adiga ayaana soo codsaday, maxaa hawl kuu qabanaa? Hawl ayaad naga soo codsatay inaan kuu qabanay, hawl nacee ayaan kuu fulinaa? Markaas ayaan dareemay inay islaanta soo dirtay, islaanta saaxiradda aheyd. Indhaha ayaan saa u kala qaaday, mise waxaan arkayo dhan waaba riyo. Nimanka agteyda ma joogaan, sidoo kale sariirtii dharka gadisanaa wax ka jira ma jiraan, waa riyo aan ku riyoonayay. Marka ayaan cawdibilaystay, waan soo kacay, musqusha ayaan galay, kadibna shaawarka ayaan isku furay, waan qubaystay. Aniga oo qubaysanaya ayaan waxaan arkay ninkii aan markii riyada ku arkay ku igu imaanayay oo musqusha dhexdeeda taagan. Intaan naxay markiiba qubayska intaan boobsiiyey ayaan musqusha ka soo baxay. Markaan musqusha ka soo baxay, dhanka jikada ayaan imi. Waxaan islahaa quraac yar samayso iyo shaax si aad u cuntid, xilli hore weeye, waa aroor. Markaas ayaa waxaa arkay gabadhii eedadii dhashay ee Ramaas oo igu leh maxaa kuu qabtaa? Maxaa kuu sameeya Cabiir? Aniga ayaa quraacda kuu samaynaya, aniga ayaa shaaxa kuu samaynaya, faraha kala bax. Markaas ayaan dareemay inuu sixirka shaqeeyey. Waayahay, quraac ii soo diyaariyey, shaax ayaan ku yidhi, miiska ayaan kugu sugayaayey.
Haddana waxaan arkay gabadhii eedada dhashay Ramiixa oo miiska igu timi oo tiri, "Haye Cabiir, maxaan kuu qabtaa? Dharka miyaan kuu dhaqaa? Kabaha maan kuu tirtiraa?" Markaas ayaan idhi, "Haa, kabaha ii tirtir, kabaha guriga yaallo dhan maaragtaa iisoo wada tirtir." Kadibna intaa taleefankayga qaatay qolkayga tegay ayaan ku yidhi, "Saara, may maqashaa?" "Haa." Sixirkii waa uu shaqeeyey, sixirkii waa uu shaqeeyey. Hadda gabdhihii eedaday aniga ayay shaqaalayaal yihiin, shaqaalayaal hawshii oo dhan ayay ii qabanayaan. Saare ayaa farxay oo tiri, "Hadda ma aragtaa waxaan kuu sheegayay markii hore weeye, hadda saa doontid ayaa u dhaqlayn kartaa, waxaad rabtid ayaa samayn kartaa." Waayo ayaan ku idhi. Waxaan arkay gabadhii eedadii dhashay Ramaas anigoon shaqo u dirsan qolkayga iyadoo xaaqaysa, marna dharkayga dhaqaysa. Eedaday sidoo kale, "Maxaan gabadhayda kuu qabtaa? Haddaad wax iga baahan tahay, haddaad wax u baahan tahay, aniga isoo wac, shaqadaad rabtid aniga ayaa kuu qabanaya." Aniga farxadda waa kala badbatay. Asbuuc nafisa, sida la doono la iigu shaqaynayo, sida boqoradii oo kale aan u dhaqmayo ayaan galay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaan jaamacaddii soo aaday. Markii aan jaamacadda imi, saaxiibtii Saare ayaan sheekaysanaynay. Annagoo sheekaysanayna ayay igu tiri saaxiibtii Saara, "Soo uma malaynaysa Cabiiri inaad wax ilowday?" Markaas ayaan ku yidhi, "Saara, maxaan ilaaway?" "Islaantii saaxiradda ahayd soo kuma dhihin markuu sixirku shaqeeyo isoo ogeysii si ay kaaga codsato lacagtii ay kugu sixirtay eedada iyo gabdhaha eedada ay dhashay?" Waxaan ku idhi, "Waa runtaa, lacagta waa inaan soo ogaadaa qiimaheedii, waa inaan islaanta saaxiradda hadda gurigeedii aadnaa. Saaray, ina soo bixi." Saaray gaarigii ayaan Saare kusoo qaaday. Islaanta saaxiradeed gurigeedii ayaan imi, wiilka ayaa hortaagan. Waxaan ku yidhi, "Islaanta aawe?" "Meel ayay ku maqantahay," ayuu yidhi. Cabaar ayaan sugnay cajuusadii saaxiradda aheed. Cabaar kadib ayay timi. Markay sidaa u timi ayaan ku idhi, "Sixirkaaga wuu shaqeeyey si fiican, dhammaantood aniga ayay ii shaqaynayaan sida shaqaalayaashoodii oo kale, laakiin waxaan ilaaway inaan kusoo ogeysiiyo. Haddana waxaan u imi inaad sheegtid qiimaha aad iigu sixirtay ayaga, maadaama tiri markuu sixirku shaqeeyo ayaan qiimaha kuu sheegaya." Islaantii intay saa ay soo egtay ayay tiri, "Waxaan kaa rabaa 200,000 oo dirham lacag gaaraysa." Ma 200,000 oo dirham lacag u dhiganta lacagta Sacuudiga weeye, 2,400,000 oo riyaal lacag meelaha u dhiganta weeye. Markaas ayaan lacagta intaa la eg anigu ma keeni kara, xaggee ka keenaa? Lacagta intaa la eg ma haysto. Markaas ayay tiri, "Lacagta waa muddo bil gudaheeda waa inaad ku bixisaa, haddii kale sixirka aan eedada iyo gabdhaheeda aan sixray oo dhan adiga ayaan kugu soo rogaya, adiga ayaa sida shaqaale oo kale ugu shaqaynaya, waa inaad lacagtaa ii keenta, aniga lacagtaas ayaan kaaga fadhiya." Aniga oo yaaban ayaa islaanta qolkeeda ka soo baxay. Maxaan sameeyaa? Xaggee lacagta ka keenaa? Sababta lacagta intaa la eg ma heli karo. Saare ayaan ku idhi, "Lacagta intaa la eg ma heli karee, Saaray, maxaan sameeyaa?" Markaas ayay tiri, "Haddaad rabto guriga eedada ay ku jiraan gad." Xataa guriga haddaan gado maayo 50,000 oo dirham ah, waayo lacagtu aad ayay u badan tahay. Gaariga haddaa galana afar meelood meel xataa ma helayo, iska daa meel kale. Aniga oo yaaban oo waxaan sameeyey garan la ayaan guriga kusoo noqday. Mar baan isiri, bangi ma dhacda, tuugnimo ma samaysaa? Waayo waxaan ka baqayaa islaanta sixirka inay aniga igu soo rogto, anigana uu saameeyo, dhibaatana uu geysto. Aniga oo yaaban oo waxaan sameeyey lacagtii meel kasta ka raadiyey waayey, xaaladda igu adkaatay, ayaan waxaan la hadlay Saara. Waxaan ku yidhi, "Saaray, xaaladda way igu adag tahay, islaanta maad igala hadashid? Lacagta intaa leeg ma heli karo." Saara ayaa igu tiri, "Adiga ayay baddaasi ku khusaysaa, adiga ayaa yidhi islaanta ii geey, waxay sixirto, haddana way kuu sixirtay, lacagta sidaad iska bixin lahayd adiga ayay kuu taallaa, iska bixi, aniga baddayda maa." Taleefanka ayay igu jartay. Markaas ayaan ogaaday saamaynta ay leedahay saaxiibta xun ama saaxiibka xunba, sababtoo ah saaxiibka xun god intuu ku geliyo, markuu ogaado godka inaad ku dhacday ayuu kaaga baxaya maalinta musiibada ugu daran ku haysato. Saarana maalinta ayay iga baxday, lambarkeedii ayaan wacaa, way iga xiratay. Waxaan sameeyey ma aqaan. Haddana maalimihii dambe waxaan arkay eedada iyo gabdhaheedu isbedelayba, aniga igu soo jeeda, "Naa qabo shaqada, xaggan qabo, dharkan dhaq, waxaan sameey." Ramaas oo weliba i caynaysa, siday rabta ila dhaqmaysa. Aniga markaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Habeenkii waan seexda, gogoshayda ayaan seexdaa. Markaan sidaa u gam'aba, nin ayaa riyada ku arka, nin madow oo wuxuu igu leeyahay, "Haddii aad lacagta bixin weydid lagugu leeyahay 200,000 oo dirham ah, haddii aad bixin weydid, gabar yahay, waxaad ogaataa sixirka dhan adiga ayaa lagugu soo wareejinaya, waa inaad lacagtaa bixisaa." Waxaa sameeye ma aqaan. Dhankan kalena qoyska ayaa iga dhimayo, Ramaas ayaa nafta ii keentay. War meeshaas saa u galab way ila gelaysaa, furaashkayga markaan kasoo kacaba way rogaysaa, anuu wax cunaya quraacda iga rogaysaa. Laba dhinac ayaa dhibku iga qabsaday. Gabadhii eedaday dhashay Ramaas way i dhibaysaa, sidoo kale saaxiradeena lacagta ayay iga rabtaa. Aniga fikirka ayaa igu batay, waxaa sameeyo ma aqaan. Saaxiradu sixirka ayay igu rogaysaa haddii aadan lacagta u keenin. Laakiin waqtigu siduu u socdaba waxaa la gaaray bishii ayaantii ugu dambeysay islaantu ii qabatay. Waxaan go'aansaday inaan gaarigayga qaato, islaantii aan u tago oo aan dhaho, "Waqtiga waqti igu dara si aan lacagta usoo raadiyo, muddo 3 bilood aa jaanis isii." Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waxaan soo aaday dhankaasi saaxiradda. Cabaar markaan soo socday guriga saaxiradda ayaan imi.
Markaan imi guriga ayaan gargaraacay, si kastaan u gargaraacay guriga waa laiga furi waayey. Markaas waxaan dareemay guriga saaxiradda inay ka guurtay, xaggay aaday ma garanayo. Saaxiibtii Saara taleefankeedii ayaan wacay, ayaduna wuu xiran yahay. Meelay ka dhacday kaale sheeg. Aniga dhan waa isla buuqay, waxaan sameeyo ma aqaan. Waxaan dareemayaa sixirka in aniga laigu soo wareejin doono, xaaladayduna adkaan doonto. Guriga ayaan ku noqday. Ramaas ayaa haddana nafta ii keentay: dharka ii dhaq, kabaha ii baalash, sidan ii samee, cuntada ii samee. War Ramaase, adi shaqaale kuma ihiye, inay eedadayda idaa, faraha iga qaad, hawl ayaa ii haysataa. Igama qaadayso, nafta ayay ii keentay. Markaas ayaa niyaddeeda waxay iga soo dhacday: Ramaas ma kaga takhallustaayo, ma bedeshaaba qofka ku dhibaya waayaday iyadoo horta ma isdhaafisa arrinta kale gadaal aad usoo laabatide. Laakiin waxaan isiri haddii aad deeshid hadhowdii dhibaato ayay kaasoo raaci kartaa, adiguna gabar ayaa tahay, weligaa xataa jiir ma dilin, adna qof ayaad rabtaa hadda inaad dishid, faraha ka qaad. Habeenkii markii la gaaray ayaan qolkayga seexday. Anigoo hurda ayaa ninkii madooba oo dhihi jiray haddii aad bixin weydid lacagta sixirka ayaa lagu soo rogaya ayaa ii yimi oo yidhi: Ramaas ayaa ku dhibtay, Ramaas waa inaad dishaa, waa inaad u dhammaysaa, waxba ha baqin, dhiiro, hadday ku dhibtay haddaad dishid cidna kuma ogaanayso, annaga ayaa garab ku siinaynaa. Ramaas way ku dhibtay, dil dil, dhagahayga dil dil ayaa ka yeertaa. Markii subaxii aan soo kacay anoo dhiiran ayaan isiri: Ramaastan ku dhibtayba maxaa ku dishaa talow, maxaad samaysay aad ku dishaa? Waxaan soo xasuustay sabab aan liigu fahmi karin aan ku dili karo, waa inaad sunta jiirka tan ugu khalista badan aad soo qaadata aad ku dishaa ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Waan soo tegay, waxaan imi dukaan lagu iibiyo sunta jiirka teeda ugu halista badan, waan soo gaday. Markaan guriga imi ayaan ku yidhi: Ramaas, macmacaan ayaan maanta kuu samaynaya, adiga waan ku jeclahay, dumaashada taan ugu jeclahay ayaa tahay. Ramaas ayaa tiri: waayahay, ii samey. Kadibna bur ayaan rufaajiyey, burkii ayaan dubay, waxaan ku daray sokor, waa macaaneeyey, suntiina waa ka buuxiyey. Markaan rufaajinaya ayaa sunti ku rufaajiyey, sunti saasaa kaga dhigay. Markaan ku dubay suntii ayaan u keenay oo ku yidhi: Ramaas, haye cun. Ramaas way ka dharagto, way cuntay. Markaa eedadii ayaa joogtay. Markii ay ka dharagtay Ramaas ayaa hal mar intay wareertay dhulka ku dhacday, kadibna dhuunta ayay isqabatay. Dhuunta wax ayaa ii taagan, neefta ayaa igu dhagaysa. Hooyadeed markii hadalkaa maqashay gabadhi ayaa la qabtay, ambalaas ayaa loo yeeray, husbitaalka ayaa loola cararay. Markii husbitaalka la geeyey dhakhaatiirta ayaa la tacaashay. Markii ay dhakhaatiirta la tacaaleen xooba ayay soo ronaatay, yacni indhaha ayay kala soo furtay, miir ayay soo yeelatay. Kadibna waxaa la yidhi: haye, maxaad cuntay? Bur ayaa cunay. Burka yaa ku siiyey? Waxaa i siisay gabadha abtigay dhalay ee Cabiir oo walaalkayna qaba, dumaashadii ah. Markii sidaa la maqlay booliska ayaa meesha loogu yeeray, waa lii qabtay aniga. Isla markiiba nafti ayaa ka baxday Ramaas oo way dhimatay. Markay sidaa u dhimatay booliska ayaa qabtay oo dhahay: adiga ayaa burka siiyey soo maaha? Waxaan yidhi: aniga bur caadiya ayaan rufaajiyey, waana siiyey, sunaan ugu daray ma jirto. Sunta waxaa laga yaabaa burku inuu lahaa, waxaan sameeyey ma jirto. Laakiin way soo kaxeeyeen boolisku, waxay geeyeen dukaankii aan kasoo gaday sunta jiirka ee halista badan. Dukaankii markii la geeyeyna ninkii dukaanka joogay ayaa yidhi: yada ayaa iga gadatay, gabadha maa kaa gadatay suntan ayaa la yidhi jiirka? Waxa uu yidhi: haa, gabadhan ayaa iga gadatay. Markii laygu makhaarti furay ayaa la yidhi: adiga ayaa dilay soo maahan? Waxaan yidhi: haa, aniga ayaa dilay, sababta ayadu way dhibtay, karaahiye ayay igu noqotay, wax walbo guriga hawla ayay igu dhibtay, nafta ayay ii keentay, sidaa darteed ayaan suntan ugu daray burka. Ee aniga waxaan doonayaa inaan la ii dilo, ma rabo dunida inaan kusii waaraba, sababta waxaan ogahay islaanta saaxiradda aheyd inay lacag iga rabto oo rabto sixirka inay igu soo rogto, haddana gabar ayaan dilay, sidaa darteed nolosha ayaaba nacay. Waxaan isiri iska dhibaba adduuna kanba inaad kusii joogtid maa xaq uma lihid, adigaa saaxiradii bilo faraha la gale. Kadibna xabsiga ayaa liigu xiray. Markaa aabbaha iyo hooyaday way maqnaayeen ee dalka Ciraaq ayay ku maqnaayeen. Markii aan waxaan oo dhan samaynayay, xataa saaxiradda u tagayay, sababta hadday iyagu ogaan lahaayeen way iga celin lahaayeen waxaan. Aabbahii ayaa arrinka ogaaday, isaga iyo hooyaday ayagoo dalka Ciraaq jooga. Aabbahii waa uu soo tegay dalka Kuwait ayuu yimi, abukaato ayuu ii qabtay, haddana dood ayaa la furay. Laakiin aniga dembigayga waan caddaystay, in la idilo ayaan rabaa ayaan la dheganahay. Aabbahii ayaa yidhi: may gabadhaydiyey, inaad ciyaar ciyaar ku dhimatid ma rabo, maxaa waxaan kugu khasbay? Aabba way ii dhibtay, dhibaato ayay ii geysatay. Abukaate ayay i waraystay: see wax u jiraan gabar yahay, adiga gabar dhib badan ma ahayn siduu aabbaha ii sheegay, maxaa dhibkan kalifay? Waxaan ku idhi: wax walbo qisada xaqiiqada ama iniiga sheekeeya? Haa, nooga sheekay. Arrina kan waxaa ka dambaysa islaan saaxirad ah. Markay dhibeen eedadaiyo gabdhaheedu, waxaan u tegay islaan saaxirad ah, waxaan idhi: ii sixir. Kadib markay ii sixirtay ayay iga codsatay lacag gaaraysa 200,000 oo dirham. Waxaa idhi: lacagtaa ma awoodo. Laakiin waxay tiri: haddaadan awoodin sixirka ayaa kugu rogayaa. Anigoo arrinta sixirka la murugaysan Ayaa gabadhan Ramaas i dhibtay. Habeenkii markaa seexday ayaa riyada qof igu yimi isagoo le dildil gabadhan way ku dhibtee. Waxa ayaa dhegahayga ka yeerayey. Kadibna sidaas ayaan sunta jiirka usoo gaday, cuntada ugu daray, u dilay. Markaas ayuu yidhi, yaa kugu qalqaaliyey? Laakiin saaxiradda inaad u tagtid, ileen adiga saaxiradii waxaa ma aqooneene. Waxaan ku yidhi, waxaa igu qalqaalisay gabar la dhaho Saara, taas aan jaamacadda isla dhigano. Markii arrinkii booliskii iyo abukaatayaashii aan la wadaagay, booliskii gabadhi taleefankeedii ayaa u sheegay. Markaan u sheegay taleefankeedii, dabagal ayay ku sameeyeen. Kadibna Saara waa lasoo qabtay. Saarana saaxiradii ayay sii fashilisay, saaxiradiina waa lasoo qabtay. Saara ayaa tiri, haa, aniga waan u geeyey saaxiradda, sababtaa saaxiradda aniga dadka ayaan ku xiri jiray, lacagta ay dadka ka qaatana aniga iyadoo haaf iyo haaf ayaan u kala qaybsan jirnay. Inay gabadha Ramaas dishana saaxiradda ayaa ka dambaysay, oo gabadhan ruuxeeda ayayba saaxiraddu sixirtay. Waayo maalintii ay dharka ka qaadaysay gabdhaha eedadeed ee dhashay, ayadana shalmad ayay ka qaaday, shalmadaas ayayna ku sixirtay. Waxaan oo dhan ay dhib geysatayna shayaadiinta ee saaxiradan u adeegsanaysay ayaa ka dambeeyey. Saaxiradii ayaa lasoo qabtay, Saarana waa lasoo qortay, labadoodii waa la xakumay oo dil ayaa lagu xakumay, maadaama ay Ramaas dilkeeda ayaga ka dambeeyeen, anigana li adeegsanayay markii aan dilka geysanayay, miirkayguna uu tamaam ahayn. Sidaas darteed aniga waxaa liigu xakumay 5 sano oo xariga. Arrinkii waxaa ogaaday oo la ogeysiiyey ninkii qabay ee Jaabir ahaa ee eedadii dhashay. Markuu ogaaday, isagoo aanan hadal igu soo celin ayuu warqadaydii isiiyey oo i furay. Anigana muddo 5 sano ah ayaa laigu xakumay. 5 sano kadib waxaa rajaynaya inaan xabsiga ka soo baxo, noloshayda quruxda badneed iisoo laabato, guriga hooyada iyo aabbahay aan ku noolaado. Markuu Jaabir i furayna xoobaa nafis ayaan dareemay, waayo hadduu i qabi lahaa 5 sano kadib markii laisoo fasaxo, waxaa khasab noqon lahayd inaan gurigooda ku noolaado. Kadibna waxay soo xasuusan lahaayeen walaashoodii aad dilay, hadallada ayay igu soo hadal qaadi lahaayeen ama si xun ayay ila dhaqmi lahaayeen. Waxyaalahaas ayaa naftaydu isleheed hadduu Jaabirku sii qabi lahaa, laakiin hadda waa uu furay, Ilaahay mahadiis weeye. Waxyaalaha aan sameeyeyna aad ayaan uga shaleeyey, Ilaahay ayaan u toobad keenay, Ilaahay ayaan baryay inuu dembigayga dhaafo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan inaga talinayaa mar walba inaad ka fogaataan saaxiibka xun, sababtaa saaxiibteeda xun ee Saara ayaa godkan xun ii hogaamisay. Sidoo kale waxaan inagala talin lahaa in aad ka fogaataan inaad dadka dhibaato u geysataan, dhibtaan, hawlo aad ku qabsataan, ximisaan, waayo qofku maalin maalimaha ka mid ah sida u dhibaysid waxaa dhici karta inuu kugu xanaaqo, huu qarxo. Sameeyana waxaan anigu sameeyey oo kale. Sidoo kale saaxiibayaal, isaga fogaada dadka saaxiriinta ah ama shayaadiinta la shaqaysta, waayo saaxiriintu waxay ka fogaadeen xarigga Ilaahay. Sidaa darteed intaad isleedahay adigu dhagar qof kale u maleeg oo saaxir u adeegso, waxaa laga yaabaa saaxirkaasi inuu dhagar adiga kuu maleego, sidoo kale nolol xun ay kuu dambayso. Hadda sida aniga igu dhacdo oo kale, aan gabadha eedada dhashay Ramaas oo kale aan u dilay. Ilaa haddana saaxiibayaal, waxa aan sameeyey waan ka shalleeyaa, oo sababtoo waxaan galay dembi aad u weyn. Ilaah ayaan baryaa inuu ii dembi dhaafo. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee gabadha Cabiir la dhehayay ee soo martay nolosheeda. Idinka ahaan su-aalayna weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tale ah, fikir ah, isla commentiga hoose igu reeba. Saaxiibayaal, waad ogtihiin in maalin kaste qiso maalinla aan idiin soo geliyo hawl adag wey, shaqo adag ayaa laga soo maraa. Sidaa darteed idinku waxaad naga caawisaan muuqaalka inaad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Sidoo kale haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Sidoo kale sii share gareeya qisada oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.